Annagu markaa ciyaal TikTok aan nahay, waxaan nidhanaa hebel waa ka dantay, Shabaab waa ka dantay, xilligoodayaa lagu jiraa. Marka inaan u sheegno dhahno waa idinka dantay.
Inaan bulshadii rabin, la nacay, waxay yihiin la ogaaday, dee bustihii hugnaayeen laga fiiqo, la yidhahdo waxa halkan ku jira hala eego, inaysan ahayn diinna ahayn, dadnimona aysan ahayn, doqonnimo ay tahay la ogaado bay muujinaysaa.
Anoo hub iyo tuuto watana ummadda Soomaaliyeed markhaati ka taha way aragtay.
Aniga meel Shabaab ku nool yahay iyo meel ay xukumaan damiiran ku noolaado ama damiiran kula joogo ma dhicin weligay.
Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, waxayna halkani ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesayaasha macsuuliyadeeda ay ku howlaan difaaca dalkeena iyo la dagaalanka kooxaha markaasi hubeysan ee lidiga ku ah awoodaha qarankeena Soomaaliyeed. Dhallinyaradan u badan haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay markani halkan ku qaadeen heeso dhiirigelin ah oo ay ula jeedaan in dalkeena laga xoreeyo kooxa hubeysan ee lidiga ku ah awoodaha qaranka, waxayna markaasi diyaar u yihiin inay markaasi garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo weliba qaarkoodba dalbanaya in markaasi loo ogolaado inay furimaha tagaan. Dhalinyarada qaarkood oo xamaasaysan ayaa nala hadla, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in markaasi ay furimaha tagaan si ay markaas uga qayb qaataan dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha hubeysan ee dagaalka iyo arbushada ka wada dalkeena Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dee waa wax loo baahnaa inay bulshadu soo abaabusho ciidamada dee furimaha ku jira ee militariga ha ahaadaan, ciidamada qalabkiisa dhammaantood ahaadaan, dadka deegaanka macmusleyda la magac baxay ha ahaadaan. Waajibna saaran waaye inaan annaguna furmaha tagno oo ciidamada ka soo barbar muuqanno, dee bulshaduna isu soo baxdo, niyaddooda la ogaado, ciidanku ogaadaan.
Bal banaanbaxani kuwa lamidka ee waddanka ka dhici doonaa maxay saameyn inta leeg bay ku yeelan karaan dhiirigelinta ciidamada?
Ciidamada moralkoodana kor buu u qaadayaa banaanbaxaanu, cadowgana wuxuu ku noqolaa dee qalbi jab. Inaan bulshadii rabin, la nacay, waxay yihiin la ogaaday, dee bustihii hugnaayeen laga fiiqo, la yidhahdo waxa halkan ku jira hala eego, inaysan ahayn diinna ahayn, dadnimona aysan ahayn, doqonnimo ay tahay la ogaado bay muujinaysaa.
Adigu waxaad qayb ka tahay marka si gaar loo hadlo dhalinyarada baraha bulshada ku dhiiraday inay heesaha lagu soo jeedo Al-Shabaab oo kale ay markaasi la soo baxaan ama ay baraha bulshada ku soo bandhigaan. Bal hal iyo laba heestii ugu dambeysay ay soo bandhigaysay haddaad xasuusto.
Niyahow, anigu horta maanta kuma dhiiran, waa laygu soo ababiyeba. Aniga meel Shabaab ku nool yahay iyo meel ay xukumaan damiiran ku noolaado ama damiiran kula joogo ma dhicin weligay. Aniga dee nin reer Galmudug ahayoo dee Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadiyo Gaalkacyo halkaa ka yimid aan ahay, lagamana yaqaan. Waxaan hal xabo oo soo figay oo iska ordaa maahan, inta markaas la iska qabto dadka laga dhex saaree, wax kale maanan arag. Marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa noolaato.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ku soo kordhin karaa inay dhiiradaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan la dareen noqonno, inaan shucuurteenna soo bandhigno. Dhammaan waanu ognahay qof walba Soomaaliyeed inuu qalbiyada uu ku haysto nacaybka khawaariijta. Waxaan rabnaa inaan si public ah aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegnaa in ay dhab inaga tahay, waa dagaalamaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaa ka codsanaya inuu isla caawa uu ku dhawaaqo inay ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dagaal ay geli karto, isla caawaba furimaha dagaalka naloo ogolaada inaan tagnaa.
Bal banaanbaxa iyo kan caawa iyo kuwa lamidka maxay dagaalada iyo khawaarijta in lala dagaalo ay ku soo kordhin karaan, Bilaalow?
Waxay ku soo kordhinayaan inay ummadda Soomaaliyeed ay dhab ka tahay la dagaalanka khawaariijta, inay ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay la dagaalamaan khawaariij, inay ummadda Soomaaliyeed ee guryaha ku haystaa, qalbiyadana ku haystaa naceebka khawaariijta, inay bannaanka ula soo baxaan ay yidhahdaan waa idin necebnahay, si ay iyagu laftirkooda ay u dareemaan inay liitaan, ay dameen. Annagu markaa ciyaal TikTok aan nahay, waxaan nidhanaa hebel waa ka dantay, Shabaab waa ka dantay, xilligoodayaa lagu jiraa. Marka inaan u sheegno dhahno waa idinka dantay iyaguna.
Waayay, bal ka TikTok ahaan ama dhalinyarada magaalada, kuwa Soomaaliya guud ahaan, dagaalka kaalintay kaga jiraan, Bilaal?
Aniga madaxweynaha u ah, bil ka hor waxaa ka yimid furimaha dagaalka iyadoo Rabadaan ah aan furimaha dagaalka joogay, waana ka soo laabtay. Waxaan u soo joogay iyadoo meelna na lagu soo jebiyey iyo meelaan ku jebinnaba waa u soo joogay, anoo hub iyo tuuto watana ummadda Soomaaliyeed markhaati ka taha way aragtay. Marka aniga yaaba ku jiriba, saaxiibadayna waa ila joogaan caawa, kuwo kalena way nagu soo biiri doonaan hadduu.
Dhalinyarada Soomaaliyeed eed madaxweynaha u tahay maxaa ugu baaqi leed caawa?
Waxaan ugu baaqa hala soo baxo insha Allah.
Aadi?
Waxaa Shabaabaa loo sheegayaa inay ka dantay, inay ka dantayaa loo sheegayaa, waa ka sii deminaynaa, taaggaa laga ridaa.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.